Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa wuxuu ugu tacsiiyey shacabka Soomaaliyeed ee maalintii shalay lagu weeraray hotel ku yaala magaalada Kismaayo, kaas oo sheegay inay soo weerareen kooxaha uu ku tilmaamay nabadiidka, islamarkaasina uu sheegay inay ku dileen dad fara badan oo Soomaaliyeed. Wuxuuna Allah ugu baryay in dadkii ku geeriyooday inuu jannadii Firdowsi ka waraabiyo, kuwii ku dhaawacmana gebi ahaantooda dabiib caafimaad Alla ugu soo dejiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in maalintii shalay ahayd ee maalin Jimcaha, islamarkaasina dad fara badan halkaasi ku sugnaayeen, balse weerarka lagu soo qaado khasaaraha intaas la dhano gaarsiinin. Waxaana intaas sii raaciyey inay gacan weyn ka geysteen ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciido fara badan oo halkaasi ku sugan. Wuxuu dhinaca kale sheegay in loo baahan yahay in meel laga soo wada jeesto, islamarkaasina koox walba oo caqabad ku ah ammaanka islamarkaasina lagala dagaalamo. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in loo baahan yahay in mar waliba ay ahaadaan shacabka reer Jubbaland kuwo ka foganaado markaa waxyaabaha caynkan oo kala dhacaan aysan kusoo xoomin halkay ka dhacayaan, islamarkaasina loo baahan yahay in ay ahaadaan kuwo mar waliba ka digtoonaadaan falalkaasi argagixisada ay damacsan yihiin. Wuxuuna sheegay in dad kale Soomaali aan ahayn ee waxyeele ka soo gaartay, islamarkaasina ay kuwo kalena ay ku dhinteen. Ugu dambeyn maalintii shalay lahay ayaa weerar waxay kusoo qaadeen kooxaha Al-Shabaab hotel ku yaala magaalada Kismaayo, kaasoo lagu magacaabo Cascasey, waxaana la sheegay inay ku geeriyoodeen ilaa iyo 26 ruux, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen 56, waxaana ku jiro dad Soomaali ah iyo kuwo ajaanib ah iyo sidoo kale Soomaali wadato baasabooro ajaanib ah. Waxaana intaasi weeraradaasi ay imaanayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ay ka socotay qabanqaabo ku aadan hanaanka doorashada ee maamulka Jubbaland, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay maamulkaasi ay wadeen dhaqdhaqaaqyo lagu sugayo ammaanka, islamarkaasina si xoogan loo xoojiyay ammaanka magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa iminka ku sugan dadyo fara badan oo Soomaali ah iyo kuwo kale oo ajaanib ah iyo sidoo kale ganacsato halkaasi muddooyinkii dambe ka hirgelinaysay goobo ganacsi. Waxayna tillaabadani kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan fariisin ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo agagaarkeeda ee weeraro ka geysteen ciidamada Mareykanka, halkaasi oo lagu dilay horjoogayaal fara badan, islamarkaasina kuwo kalena lagu dhaawacay. Doobiyo Media.